Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogo waaweyn oo xasaasi ah. Halkaa iyo Somaliland iyo iska dhiibadda Fihiimo Qooje iyo Somaliland waxa ay ka yidhaahdeen. Waxaan idinkaga hayaa maqal iyo muuqaal, waa idinla wadaagayaa. Dabadeedna qodobada ayaan daba dhigayaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa nin arrinkii loo diray Jamcaale markuu bashiishtay oo uu shaqayn waayey hadal asna ka dabageeyey. Maxuu yahay hadalkaas? Waa idinla wadaagayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Jawaabta leh waa daba taalla. Sidoo kale ganacsigii Puntland ama ganacsigii magaalada Boosaaso iyo dekad xirkeedii maxaa koosgareeyey xilliga haatan oo lagu jiro? Soo maaha xilligii kuusiga ee dekadda xirnayd? Eedaynta loo soo jeedinaya dowladda iyo madaxweynaheeda maxay tahay? Shacabka xidhay ganacsigoodii meel kaste looga imaanayey oo iyagu faa'iidada ku qabay, hadda yaa faa'iida darrada sameeyey? Muxuu ku xidhan yahay? Shalayna waa idinla wadaagay, xilliga haatana waa idinla wadaagaya. Intaanu qodobada gudaba soo dhowaada marka. Sidoo kale waxaa aan la wadaagayaa waa kan. Haddaba soo dhowaada marka, qodobadaan gudagelaya barnaamijka. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtina nagula soo wadaaga. YouTube-ka ugu horreeya Daarood Media subscribe ka saaro. Hadduu subscribe kuyo aad nala joogtin, mahadsanida, like-ta ugu dadaal. Waayahay, qodobada aan qadaadhigayo waxaa ugu horreeya Somaliland. Sidaa og soo tihiinba, arrinkii Fahiimo Qooje ayaa wuxuu tegey meel xaalad oo xasaasi ah. Fahiimo Qooje waxay ahayd lafdhabartii ama haldoorkii SSC Khaatumo. Waxaa ku dhacday reer SSC Khaatumo ama reerkii loola jira Dhulbahante. Waxaad mooddaa xalay in Dhulbahantoo dhan amaba Laascaano la waayey, sababtoo ah xog badan bay hayse. Xogta ay haysana waa in kaga sheekaynayaa. Xasan Garguurta xog bay ka hayse, Firdhiyana xog bay ka hayse, SSC Khaatumona xog bay ka hayse. Intiiba maanta waa gudbisa. Daaroodna waa u gudbinaysaa, Isaaqna waa u gudbinaysaa, cid kasta waa u gudbinaysaa. Xogta ay Hawiye ka haysay oo Garguurta ka haysay waxay ahayd nacaybka Daarood siduu heerka uu joogo. Xan wuxuu ku xaman jiray in Puntland la weerarayo, in Puntland la burburinayo, in Jubbaland la weerarayo, la burburinayo. Intaasoo dhan, xogtaasoo dhan Fihiimo waa hayse, wayna sii dayn doontaa, ka hor dhici mayno. Firdhiye sida calooshu shaqaystaha uu ahaa oo loogu adeegsanayay korudharagtaale, waxaa la yidhahdaa hadda xilligan laga bilaabo waxaa la dhahaa Firdhiye korudharagtaale. Korudharagtuu leeyahay, caloosha samaynaar saasoo dalacanta korudharagtuu leeyahay. Caloosha Hawiyaha waa noocaas, korudharagtay leedahay, hoos waxba degaan. Waxay la dhargilaayihiin sominaar, waxba aysa deeqayn dhul iyo dad iyo dunyo iyo midna aysa deeqayn sominaar, oo dowlad aan la dhisayna saa in laga siiya ma ogi, wax kale aan la aqoonin. Korudharagtay leeyihiin. Firdhiye marka korudharagtuu leeyahay, caloosha Hawiye oo kalu wataa ee korudharagtaale, sirtii loo soo dhiibay oo loo maleegayey oo Puntland ku jahaysnayna Fahiima waa haysaa, waana sheegaysaa. Midda Isaaq oo inaan laga maarmayn Isaaq ay tahay oo waxay isku dhiibto oo dib ugu noqotaye way sheegaysaa. Xog badan baa Fihiima, wax ay qarinaysa Fihiima ma jirto. Wixii o dhan saas uga soo wareegaysa, Facebooka ku soo yaacin doontaa, ogaada, saacadaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Nimanka yidhahdo Dhulbahaan bahalkii, waxaan leeyahay Somalilandna waa aragtaan, waa johoradiyey. Waxaas waxaa keenaya ay u leeyihiin waa johoradiyey, waa lagama maarmaa, waa johoradii, johoradii baa soo baxa. Waxaa weeyaan dee xogaha ay hayso, hadday maxaabiis tahay, sida loola dhaqmo, sida ay tahay, meelaha ciidanku kala joogo, ciidanku intuu tirsi leegyahay, mushaharka inaysan mushaar qaadan, maxaa ku idhaahaytaa, qaababkii, naqshadihii, waxyaalihii oo dhan, xogtii oo dhan oo dhammaystiran bay haysaa. Caawa ninka la yidhahda reer Isaaq oo ka soo dhaqaaqa Hargeysa, meeshuu maxaabiistii u soo abbaaraya iyo meeshuu soo maraya Fiima waa sheegaysaa, qarin mayso. Ilaahay ka ta waa xaqiiq dhab wey oo waxay haysay waxoogay gudbisay wey. Marka inay joorad ugu yeeraan waa qofkii dhammaaya xogti, waa xog kaydka xogta wey. SSC Khaatumo oo magaca feeggaa laga bedeshay, waagii magaca feeggaa laga bedelay, magaca laga bedelay oo magaca feeggaa loo baxshay oo laga sidkaday baan waxaan ogaa Dhulbahante in gooray ay kala yaacaan ba ay kala yaacayaan. 100 jeer baa waxaan ku uri magacaas waa feeg, waa laydin sidkaday, sharaftiinni iyo karaamadiinniba ilmaa riyaal waa la sidkaday, war iska daaya. Waxaan annagaad ka xun tahay soo maaha, annagaad ka xun tahay, annagaad ka xun tahay dee horumarkanaga annaga. War anugu horumarkiina kama xubin. War waxaa dad qaaqaawan baa ii muuqda, war dal iyo dad baay baa ii muuqda.
War gadaal loo noqoy baa ii muuqata. War futadii ku shaqee baa ii muuqda. War xogtii oo la helaa ii muuqata. War ayadoo meel baa hor ka jooga. War Hawiye saakay mici meel taaganoo mici weyn la yidhaahdo Daarood dhisaya xaggee lagu ark? Horay uma dhicin, dibna u dhici mayse. Waa goorma? War ujeedka iyo barnaamijka laydinka leeyahay, war waa duulitaan Puntland, ma aha magac iyo sharaf laydin dhisi maayo. War codkiisoo ma aha wuxuu ku hayey meesha la yidhahda Laascaana waxay ka mid tahay Somaliland, soo maaha? Xasan Sheekh maxaa wuxuu yidhaha? War Xasan ha isku hadlaynina, war Xasan dadkiina ha ku nicnina, war Xasan sharaftiina karaamadiina ama haynina. Waa diideen. Waayahay, marka Fihiimo xogo fara badan bay sii daynaysaa. Wax allaale iyo wixii cadaawad ahaa oo la qabay iyo wax allaale iyo wixii xog ahaa ee Somaliland meel maxaabiisteeda u abbaar lahayd iyo sidii loogu guryo noqon lahaa etaba Fihiimo waa sii daynaysaa. Barnaamijkaas qarin mayso, anaa idiin hayo xogteeda. Wixii ma ogay xagga looga talin jiray oo la dhihi jiray meesha Puntland laga weerarayo waa halkaas, qaabka loo weerarayo waa sidaas, maxaan ku idhahdaa, Daarood meesha laga burburinayo waa halkaas, qaabka Daarood loogu tashan jiro dhan oo Xamar looga tashan jiray, qaabka dowladda xitaa mataqaanaa boqortooyada uu rabo inuu Garguurto caqliga iska dhaadhicinayo Xamar nukaa iskale, waxaasoo dhan wuu u sheegi jiray. Wuxuu u qabi jiray qayb Hawiyo ka mid ah Dhulbahante. Fihiima marka xogtii bay la fakata. Waxa marka johoraddii inay jabto oo Dhulbahantoo dhan isku dhex yaaco oo jid iyo jaaca waa u kala garan laayihiin, waa xogta Fihiima la fakatay oo ay sheegayso, haddana aysan qarinayn, hadday tahay ninka la yidhahda Somaliland, hadday tahay Puntland iyo Jubbaland, hadday tahay Daarood weyne, wax allaale iyo wixii uu qabay Garguurtoo sheegi jiray oo cadaawadda ahayd oo Ismaaciil Cumar Geelo ku dhuri jiray oo shisheeyaha kale uu ka soo xigan jiray, inta xogti waa haysaa Fihiimo. Halkaasi caawa la fadhida ayadoo la cokokinaysa, waa laga gadanaya. Marka xogta waa kaa iibinaynaa, Fiimay. Xogta annagana qusayso kolley Daarood ahaan, sida cadowgu uu rabay madaxa uu rabay in naga burburiyo, qaabka mataqaanaa loola ku soo adeegsaday caadaqayaataqayaal ka mid ah annaga oo dee deegaamadanada ka dhashay, qaabkaas oo dhan waa lagaa rabaa. Xogtana waa kaa iibinaynaa. Noocaya xogta waa yahay ninkaan odagaa waa aragtaan. Xogta qayb ka mida weeye, xogtaan dhegaysta, qayb ka mida weeye ninka hadalkiisu. Wuxuu leeyahay: anigu Jamcaale si wax looga sugaaba garan maayo. Muddo dheer buu wuxuu fadhiyay Laascaanood, barnaamijkii loo diray ma qaban, haddana waaba isdhiiba, waa xaroodo, wuxuuba adeeg Garowe iyo guryahoodii. Marka in shaqo haatan ka bacdi dheeraada uu qabtaba maba jirayso. Maxay idinla tahay? Anigu waa sii daynaya. Haddaba waxay la tahay Jamcaale looma dirsan in meesha uu geel ka iibiyo, ari ka iibiyo, wax ka waxeeyo, barnaamij iyo dawlad lagu dhiso looma geyn. Jamcaale waxaa loo geeyey lagu yidhi Puntland burburi, dhaqaalaa lagu soo baxshay, qarash baa la soo siiyey. Jamcaale fakarkii noocaas ahaa waa laga shubay. Shalaa idiin sheegay, simikaar baa la geshay, simikaarkii Hawiyaha ahaa ama cadaawadda Puntland ama tandaaroodba oo la rabay in lagu baabi'iyo waa laga saaray, dhalakh baa laga siiyey. Intii la tuuray oo la jajabshay baa mid saafi ah oo middii dadkiisii sharaftiisii kalaaysa dalaq lagu siiyey, ayada baa ku jirta, cid kala soo bixi ka dhana male. Inaad nacnac tiraada marka waa ku qabataa. Anuu inaad Daarood tahay baan horta u malaynayaa. Haddaan fiiriyey Daarood, ninkaan haddaad taqaanaa iisoo sheega. Inaad Daarood tahay baan u malaynayaa, laakiin Daarood haddaad tahay, Daaroodka lagu adeegtaa taha, aanan sabiyaddana lahayn, magacana lahayn, sharaftana lahayn, karaamadana lahayn. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah cid kastoo isku daydaa burburka Puntland inaysan faa'iide ka qaadayn. Waa ogsoonnaa, waana ka warqabnaa cadaawadda heerka loo qabo, waxaana keenaysaa isku filnaanshaha u gaadheen. Saan u ba'nay oo kale maad noola ba'daan, ma sida Dhulbahanta aan xaaladdu uga xun tahay ma idinkaga xumaato? Laakiin waxaybayse ogayn oo ayta ka maqanba dadkan masaakiinta ah ee Xamar jooga, wakhtiguna ka dhammaaday, xaaladduna ku xunta oo ku cariiriga ku tahay, shisheeyaha u shaqaynaya. Waxay se ogaynba dee Puntland maxay tahay macnaheed. See Puntland, macnaha Puntland wax la yidhahdo maba yaqaanaanba. Waxay u qabaan wax si meeshii la raba laga geli karo, si la raba loo samayn karo. Laakiin waxaysan aaminsanayn inaysan intaas midna ahayn ee wuxuu dawlad adag oo sirdoon leh oo ciidan leh oo dhaqaale leh oo isku filan oo ayadu dadka u tabarucada, tabarruc samaysa inay tahay baa ka maqan. Marka waxaan maqli jiray Nin iyo maxaa la odhan jiray, col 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 iyo reer guri ismoog. Marka waxaan waxba ma oga, waxay ka warqabaan male. Haddii qof la soo adeegsado, qofkaanu xaggee wax ka geli karaa? Maxaa la samayn karaa? Asagu muxuu mudan karaa? Male. Wuxuuba inay dawlad tahayba maba aaminsan. Waayo, qofku markuu dawlad la dhaqan yahay, dawlad macnaheeda yaqaano, sida dawladu tahay yaqaano. Dawlad horta wax la yidhaahdo, qofku hadday qof Hawiyaahu dawlad ma yaqaano. Ma hadday dawlad yaqaanaan macnaheed bay Puntland diyaarad soo saari lahay? Jabcaale oran waa kaa Jabcaale xagga ka dagahay, ciidan baan qoraynaa, wax miyay oran lahay? Wax maysan dheheen. Waayo, waxaa keenaysa dawlad aqoon la'aanta. Waayo, dawlad markii hadda fiir, eeg dawladaha kale, markay dawlad dawlad ku duulayaan maxay sameeyaan? Naqshado iyo meelo kale iyo adduun iyo sirdoon iyo waxay ka hor bay samaystaan. Laakiin dawlad aqoon la'aanta waxay leedahay diyaaraddaa Jabcaalaa saaran, Jabcaalaa la dalacsiiye, 54aad baa laga dhiga, ciidanka Danab xagga jooga, ciidanka xoogga dalka wiilal baa meesha lagu arushay Gaalkacyo, waa widhidhii, wixii noocaasaa dhan aad baa dawladda soo qabata. Dhab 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 dhab. Haye, xagga mid ka qayli ha, halka ayaa jooga, intaasaa joogta, dhakab kaa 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 kaa. Wixii baa waxaa laga dhigay digiyo dambaska. Markaas waxaa arkayo qaqaawanoo meel taagan. Jumcaalihii ugu dambeeya habeen hore xarooday iyo anu waxba gacanta iguma jiraan. Ciidankii laiga aruursay, hubkii la xaraysay, dowladdii baa xaraysatay. Waa dowladda, waa dowladda Puntland. Oo maxaa dhacay? Oo mooye maxaa dhacay? Waa yahay. Marka waa calacal bay ku jiraan iyo oohin caku sakmi awalbaayna waxaana waa sakmi. Sakmiga wuxuu yahay ma sakmigu sidiisa, sakmigu waa cudur moog tahay. Marka dawuu leeyahay, dawadooduna waa in la cayshaa, la kala cayshaa, wax kale maaha, wax koolaa sakmi. Waa yahay. Halkaa iyo Boosaaso, sidaa ogsoontihiinba, magaalada Boosaaso ee ganacsigeeda xiran, qaabka loo xirashana waa idin sheegay, hadda waa idin sheegayaa. Magaalada Boosaaso kuusi baa lagu jiraa. Kuusi waxaa la yidhaahdaa badxiranka. Ayadoo badxiran lagu jiro in dawladdii iyo DP World labadaba la eedeeyo oo ganacsato maangaab oo wax magarad ah oo dalkooda iyo dadkooda intii dhimbil loogu soo dhibiliyay, ganacsigiinna adigu dhibaateeya oo ganacsigiinna caaya oo dawladdiinna caaya oo macnaha aad leedihiin sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo jiritaankiinna iyo maalkiinna caaya lagu yidhi weeyo. Horta waxa dhibka wada degadda hadda Boosaaso, maxaa canshuur lagu soo kordhiya? Waaba xihan tahay, dar allayaba ka xihan tahay, dar alla ka noolaan jiriyo duula weerari. War dar allayaba ka xihan tahay oo kuusi baa lagu jiraa, waa la yaqaanaa. Soo baduhu ma xiran? Iisoo jawaab, baduhu soo ma xiran? War degadda Boosaaso soo kuusigu laguma jiro? 3 biloodoo kuusiyaha lagu jiraa oo xagaa ah oo dabayla ah oo maraakiib markab ka tegey ma ogi aan ciduna imaan jir, badoomaa yimaada. Maxaa canshuur lagu kordhiya? Maxaa canshuur lagu dallacaa? Maxaaba yimaadaba horta? Maxaa yimaadaba? 3 bilood ka hor baa ganacsatadu sii adeegataa. Wixii ay sii adeegteen bay cambaaraynayaanoo caayayaan, ayagoo u adeegaya Garguurte iyo kooxdiisa wakhtigu ka dhammaado tuugada, ayagoo u adeegaya waxaan macna siinaynin oo sharaftooda iyo karaamadooda nicib. Wiilka ka imaanaya Jigjiga iyo Diri Dhabe iyo wiilka ka imaanaya Jubbaland, intaasuba dekeddaasaa u furnay hadda, ganacsigaasaa u furnaa. Ayaana way arkayseen ganacsiga hadda waddada dheer oo la mariyey oo halkaa iyo laga tuurayo Wardheer hadda marto, halkaa iyo Jigjiga aado, dowlad deegaanka o dhan marto, waa aragtay. Goday bay tagtaa alaabta Boosas laga soo qaado. Gaariga rarka ka soo qaada Goday, asaguna arig ka soo qaada Boosas la geeya. Saasay layno ahayd. War ma ganacsigaagii baad waxaad kula shuraakaysay burburinta Puntland? War ma ganacsigaagii oo adugu aad 3 bilood ka hor keensatay oo dikaddaanu ilaa way xirmaysayo 3 bilood, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa waxa ka soo dega oo badxiran lagu jiro oo xiran, inaad ku dhibaatayso magaciinnii iyo jiritaankiinnii iyo boloonnimadiinnii in lagugu soo adeegsado Garguurte, xaggee ka yimi? Hawiye muxuu yahay? War dad shisheeye ah oo shisheeye kalkaal ah oo magacaad aragtay iyo sharaftaad aragteen oo aad leedihiin nicib, inaad magaciinnii adikuna aad sii amahaysaan oo jiritaankiinni iyo ganacsigiinnii aad ku ceebaysaan oo isku caydaan, soo dannimo xumo maaha? Wakaasaa mayd maxaa u dambeeyaa la sarkaal siisi wakaa SSC ku quusta SSC Khaatumo wataa maxaa la siiyey? Maxaa ku soo habeenkii la doortay Firdhiye korodh aragtaale iyo caawa inta ka dhexay maxaa soo kordhay? Ma u malaynaysaa Fiimo Qoojo waxay la carartay inay tahay dan xaalad soo kororto marxalad?
Maxaa soo kordhay? Dhaqaale ma leh, sharaf ma leh, karaamana ma leh. Cay iyo edabdarra laga qaada. Maalin walba waa la caaya, maalin walba waa la caaya. Gumaysi baad ka soo baxdeen, annaga gumaysi ka soo saaray baa lagu leeyay. Ogaada hadda dadka ayagu gumaysi iska, annaga gumaysi ka soo saaray. Wixii aynin diro shaqada ahayna waa qaban waday. Oo maxay ahayd? Ma dagaal gashaan Puntland, dagaal gashaan bay ahayd. Waaya, ganacsiga Boosaasoo xiran laba siyaabo weeye. Iska daaya, dekeddan waxay u xiran tahay macluumaad siyaasadeed. Dekaddu uma xirna, been baa la sheegay, dowladdana been baa laga sheegay. Ganacsatada tuugada tuugada la dhiilgaraynaysa yaan la waraysan. Dekaddu waxay u xiran tahay badxiran weeye. Dekaddu si kale looma uma xirna, waa badxiran. Waaya, ganacsatadaas ganacsigoodii xiray oo kula dhiilgareeyey Xasan Garguurte iyo kooxdiisa tuugada oo aan naqaan waxay galaan iyo waxay gudaan, oo cadaawadda fog oo ay qabaan aan ognahay kula dhiilgareeyey. Weerar baan damacnay inaynu ku soo qaadno, weerarkii waa suurtoobi waaye. Ganacsiga hayn ka galo weerarku oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa ku ceebeeyo, ku cambaareeya. Haddaba cambaar hadday wax taraysa, adinkaa laydin cambaaraynaya. Khaa'imiin adinka wax matarayaal ah, aan dadnimo gelin, sharafna lahayn. Ganacsigaaga hore u sheegay, haddii ganacsigiinna aad ku shaqaysan weydaan, maalka aad haysataan waa laydinka iibinayaa. Puntland baa idinka iibinaysa. Qof kastoo Daaroodoo sharaf laha idinka gadaya. Wiilka Goday jooga iyo wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka Garbahaaray jooga baa ganacsiga idinka iibsanaya. Adinkana out lacagtaa laydin siinaya, meeshaa ka bixi lahayd. Orda futada u dhaqa Xasan Garguurta iyo tuugadiisa. Orda Hawiyooba, Xamar aada. Wixii Xamar u socda anagu waxba kama gelin. Xamar anagu ma lihin, shuqul kuma lihin, waxba nagama gelin, wax ku darsan mayno, waa kala go'no. Orda qofkii aadayo aad. Aan isnabadgelinno, aan isnabadgelinno. Ganacsiga soo maaha? Haddaad ganacsigaaga ku shaqaysan weydo, facaalu khayr waxaa lagugu samaynayaa, waa lagaa iibinayaa. Gurigaagaa lagaa gadayaa, qofkii futo dhaqan raadsanaya oo qof uu qawsaar u noqonaya. Ganacsiga waa lagaa gadayaa, dukaanka guriga waa lagaa iibinayaa. Macsalaamo, dadka sharafta lahaa baa meesha geynaynaa. Ayagaa ku shaqaysanaya, ayagaa magacoodii, sharaftooda, karaamada ku ilaalsanaya. Haddaan maqlo Boosaasa ganacsi baa ka xiran berri, hadda haddaan maqlo, ogaada, wallaahi been inaan ii sheegin, waa diyaarinayaa dadkii ganacsiga aan kala wareegi lahaa haddii Ilahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.